Cayaaraha Champions League caawa dhacaya waxyaalaha ugu waaweyn waxaa kamid a Dinamo Zagreb iyo Celtic ayaa wada cayaari doona. Gironana waxay la cayaari doontaa Liverpool ayay la cayaari doontaa. Atalantana waxay la cayaari doontaa Real Madrid ayay la cayaari doontaa. Leverkusen, Inter Milanna way wada cayaari doonaan. Kooxda Brest iyo PSV Eindhovenna way wada cayaari doonaan. Club Brugge waxay la cayaari doontaa Sporting. RB Leipzig waxay la cayaari doontaa Aston Villa. RB Salzburg iyo PSG ayaa wada cayaari doona. Shakhtar Donetsk iyo Bayern Munichna way wada cayaari doonaan. Champions League cayaaraha ugu waaweyn oo ugu xiisaha badan waxay tahay kooxda Girona ee wadanka Talyaaniga iyo Liverpool ayaa ugu xiiso badan, oo waxaan la soconaa Liverpool inay hogaanka ay ku hayso Champions League ee ayada ay hayso 15 dhibicna ay ku hayso, aad iyo aad u fiican tahay. Liverpoolna waxaa dib ugu soo noqday goolhayahoodii Becker, Alisson Becker ayaa dib ugu soo noqday, kaasoo in muddo oo ka maqnaa. Waxaan la soconnaa in uu Octoobar oo ka dhaawacmay cayaartii ay 1-0 uga adkaadeen kooxdii Crystal Palace. Kadibna meeshaas Kaalaha ayaa la wareegay. Kaalahana run ahaantii cayaar aad iyo aad u fiican ayuu soo bandhigay oo goolhaye aad iyo aad u fiican ayuu ahaa intuu Alisson Becker intii uu maqnaay. Kaalahana shan cayaar wax goola lagama dhalin, oo wuxuu ku baxay waxaa loo yaqaanay clean sheetka, oo goolhaye aad iyo aad u fiican. Laakiin Alisson ayaa xagga lugta iyo waxaa loo yaqaana markii goolhayaha loola soo galo aad iyo aad u celi yaqaano. Runtiina waa goolhaye aad iyo aad u fiican oo ay isfahamsan yihiin cayaaryahanada difaaca oo in muddo ah ayay isla joogeen. Caawana waxay u badan tahay in Alisson la cayaarsiiyo, oo xataa Liverpool waxaa dib ugu soo noqday cayaaryahankii Diogo Jota laftigiisa dib ugu soo noqday oo tababarka kusoo noqday. Waana dhici kartaa in lagu bilaabo, in kaydka uu soo galana uu soo fadhiistana waa dhici kartaa. Oo Jota waxaan u malay doonaa in uu nambarka 9aad oo beena uu ka dheelo, aad iyo aad u fiican yahay. Liverpoolna cayaaryahanada afka hore ka dheelo ilaa hadda aad iyo aad u fiican yihiin, inkastoo Nunes oo gooldhalintiisa aad iyo aad aynu u badnayn, haddana inta badan waxaa laysku babedelaa Diaz iyo Nunes iyo Gakpo ayaa laysku bedelaa. Jota hadduu yimaadana afartaas cayaartooy ayaa laysku bedelaa, oo Saalax ma qabo cayaaryahan la taabo karo ama loo dhawaa karo ma aha, oo waa cayaaryahanka keliya oo xagga weerarka ay ku socdaan, xagga gooldhalinta iyo xagga kubad dhigidda, khaasatan marka ay u baahan yihiin gool ayuu Maxamed Saalax uu dhaliyaa ama wuu dhigaa, taasna kama maarmaan. Laakiin lafsaantiisa waa qof bini aadan, wuxuu u badnaa doontaa in mararka qaar nasasho la siiyo. Laakiin ma u malaynaya caawa cayaarta waxay kusoo dheelayaan Girona, garoonkooda ayay tagayaan, mana u malaynaya in Saalax la fadhiisi doono. Laakiin waxaa kaloo laleeyahay cayaaryahankii Talyaaniga Chiesa lafsaantiisa tababarka ayuu kusoo noqday, oo in muddo ah muusan dheelin oo saacado yar keliya ayuu dheelay. Marka cayaaryahano badan ayaa dib ugu soo noqonaya kooxda Liverpool. Waxaan isleeyahay xoogoodana uu sii kordhi doonaa. Premier Leaguena hogaanka ayay hayaan, Champions Leaguena hogaanka ayay hayaan. Marka inkastoo kooxdan Girona aysan sahlanayn, haddana waxaan isleeyahay inay meeshaas dhibca ay ka keeni karaan ayay Liverpool ay u badan tahay, haddii aan fiirino sida ay ku socdaan iyo sida xalkooda iyo gooldhalinta ay aad iyo aad u dhalinayaan. Gironana laftigeeda waa koox Spain oo aad iyo aad u fiican oo kubadeeda aad iyo aad u cayaarto, kooxaha hoosena ahayd oo sanadkii dhow kor usoo kacday, Champions Leaguena sanadkan kusoo bilowday. Inkastay waayo aragnimo fiican aysan haysan, haddana waa cayaar ay guul ay ka keeni karaan. Marka dhanka kale haddii aan u leexdo dhanka iyo Spain, kooxda Atalanta ee wadanka Talyaaniga oo aad iyo aad u fiican, Serie A-dana wacdaro weyn ka dhigayso, ayaa waxay la cayaareysaa kooxda Real Madrid oo aan ognahay xaaladooda aad iyo aad inay u liidato. Real Madrid, sida aan la soconno, 15 mar ayay Champions League ay ku guuleysteen. Weligoodii allahoodna Champions League waxaa loo yaqaana knock outka ama qeybta hore lagama saarin, oo weligood maysan ka harin wareega koowaad, inkastoo la bedelay qaab cayaareedkii lagu cayaari jiray oo hadda qaab cusub la sameeyey, haddana waa markii ugu horreysay ayay noqonaysaa ay meeshaas ay ku haraan, oo waxaan la soconnaa lix dhibic keliya inay leeyihiin Real Madrid, oo saddex mar laga adkaada, laba marna ay badiyeen. Tababarahoodana Ancelotti culeys xoogle uu saaran yahay, cayaartooyda inkastoo laftigooda cayaar culeys xoogle ay saaran yihiin, haddana Ancelotti aad iyo aad waxaa loogu eedeynayaa in uusan cayaarta uusan sameyn wax bedela uusan sameyn. Inta badan cayaartooyda Uusan bedelin, laakiin asiga lafsaantiis uu ka jawaabay oo wuxuu dhahay: "Aniga waxaas in la ii sheega maaha bedelka," oo sababto 1300 oo cayaar ayuu macalin ka naqday. Marka waa nin waayo aragnimo weyn u leh oo intaas tababara soo ah, ilaa iyo 4000 oo isbedelna wuu sameeyey, oo 4000 cayaartooy ayuu uu soo geliyey garoonka, waxna uu bedelay. Marka waa nin waayo araga, laakiin kooxda markay guuldaro soo wajahdo qof walba ayaa wuxuu sheegaya Ancelottina xaaladdu waa ku xun tahay, inkastoo dhanka La Ligaha kaalinta labaad uu ku jiro oo 36 dhibic uu leeyahay, oo laba dhibic keliya Barcelona ay ka horeyso. Haddana waxaan isleeyahay dhankaas La Ligaha hal cayaarna oo gacanta ku haysto, oo cayaartaas haddii uu badiyo 16 cayaar oo ciyaaray, Barcelonana 17 cayaar ayaa cayaartay. Marka haddii uu badiyo wuu ka kormari doonaa. Dhinacaas La Ligaha dhibaato ma qabiyo. Dhanka kalena dhibaatada ugu weyn oo haysatana waxay tahay Real Madrid. Waxaan la soconnaa in cayaaryahano badan ay ka dhaawacan yihiin, oo Militao uu ka dhaawacan yahay, cayaaryahanka Carvajal laftigiisa hal sano oo ka maqnaa, Camavinga laftigiisa inuu dhaawac weyn ka qabo, Tchouameni uu ka dhaawacan yahay, Vinicius Junior uu ka dhaawacan yahay, Rodriguez uu ka dhaawacan yahay. Cayaaryahano badan ayaa ka dhaawacan, taasna waxay keentay kooxda awoodoodii hoos inay u dhacdo. Laakiin cayaartan ee Atalanta ay la dheelayaan waa cayaar looga baahanya inay guul gaaraan, haddii kale waxay ka hari doonaan wareegan ayay ku hari doonaan, oo waxaan la soconnaa wareegan inay sideed ugu koreysa ay soo bixi doonto, 24 cayaartooyna laba laba layskugu dari doono oo home iyo away waxaa loo yaqaana cayaari doonaan. Kadibna kooxdii soo adkaatay ay ku biiri doonto sideedaas koox inay ku biiri doonaan. Marka taasna waa xaalad aad iyo aad u adag, oo waa markii ugu horreysay ay xaaladaas ay galayaan. Laakiin aniga waxaan is leeyahay dhaliyahoodii weynaay oo Kylian Mbappe oo ka yimid dhankaas iyo PSG oo la filayay inuu guulo weyn gaaro, goolal dhaliyo, sidii maysan u dhicin oo wax sidii la qabay maysan naqan. Laakiin aniga waxaan isleeyahay Mbappe gadaal ayuu ka imaan doonaa, oo waxaan isleeyahay maray ahaataba goolasha dhalinta uu bilaabi doonaa, inkastoo dhibaatada haysata eed asigii Vinicius Junior inay dhinac isla saarnaayeen. Hase yeeshee hadda Vinicius Junior waa dhaawacan yahay, Kylian Mbappe wuxuu ku marmarsooda ma jiro. Cayaartii Liverpoolna waa la soconnaa inuu goolkulaad xataa uu qalday, xaaladiisana ayna fiicnayn. Culayska ugu weyn oo saaranna waxay tahay cayaaryahan superstar oo World Cup ku guuleystay oo European champion oo Yurub Faransa la qaaday iyo lacagta badan oo qaato. Taas ayaa waxay keenaya culays xoog leh in la saaro cayaaryahankan. Laakiin ani waxaan isleeyahay waqti ahaataba uu soo bixi doonaa, inkastoo cayaaryahano badan oo superstars waxaa loo yaqaana Real Madrid ay joogaan oo lafs-aantooda ay dhaqaaqi la-ayeen. Jude Bellingham ilaa hadda Champions League wax goola muusan dhalin, oo waxaa umalaysaa culeyska inuusan keligiis uusan saarnayn, oo cayaaryahanada kale oo Real Madrid joogana laftigooda culeyska weyn inuu wada saaraya. Taas ayaa waxay keentay in keligiis indhaha lagu hayo, sababtoo lacagihii lagu soo dhowey iyo mushaarka oo qaato iyo magacii oo lahay ayaa waxay keentay in Mbappe in culeyska la saaro. Laakiin cayaaryahanada oo jooga laftigooda sidii hore ma aha. Marka Real Madrid waxaan isleeyahay way soo kabsan doontaa. Haddii caawa laga adkaadana Ancelotti xaaladiisa aad iyo aad ayay usii adkaa doontaa, laakiin waxaan fili doonaa inay meesha uun wax ka keeni karaan. Ciyaartii ugu dambeysay ay Liverpool yimideen waa tii Liverpool ay ka adkaatay. Haddana Talyaaniga ayay tegi doonaan Atalanta. Ancelottina waa nin Talyaaniga, uu la socdaa kooxaha Talyaaniga sida ay ku cayaaraan. Real Madridna runtii Real Madridii hore maaha, inkastoo inta badan Champions League ay gadaal kasoo xoogeysan jireen, haddana waxaan isleeyahay inay dib usoo xoogeystaan ayaa dhici karto. Laakiin xaaladooda caawa waa loo cabsadaa, oo Ancelotti laftigiisa ma isdhahayay haddii laga badiyo waa la raacday doonaa, ma isdhahay, sababta waxaan la soconaa sanadka hore inuu La Ligaha iyo Champions League labadaba ku guuleystay, inuu macalin weyn aad iyo aad u yahay, inkastoo dhibaatooyin badan lagu hayo oo aad iyo aad loo eedeynayo. Haddana waxaan isleeyahay waa macalin aad iyo aad u fiican. Waxaan fili doonaa arrintaas inuu kasoo bixi doono. Marka caawa haddii laga badiyo Real Madrid waxay u malay doonaa waa cayaartii shan cayaar ayay cayaartay, lix cayaar ayay noqon doontaa. Markaasna lix dhibic iyo lix cayaar wax la qaadan kara ma aha. Waxaa bilaabo doonto in macalinka iyo kooxda culeys xoogle la saaro, khaasatan Mbappe in caawa oo meeshaas wacdara oo dhiga waayo. Waxaana la soconaa cayaaryahanada waaweyn superstarska Inta badan kooxda markay dhibaato gasho ama gool iyo wax u baahan tahay, ayaga inay meeshaas ay goolal ay dhaliyaan, ay taageerayaasha ay ka farxiyaan ama kuwii kasoo horjeedo ku qaylinaya ay meeshaas ku shibiyaan. Hase yeeshee caawa waxaan isleeyahay, inkastoo Rodrigo ka maqan yahay, Vinicius Junior ka maqan yahay, haddana Real Madrid weli cayaaryahano aad iyo aad u fiican ayay haysataa.